Inaan ku weydiiyo su-aasha koowaad. Wadahadalkaas kadib waxaa bilowday dagaalkii Hormuus ama biyo mareenkaas badda dhexdeeda ee Hormuus dagaalkii ka bilowday. Dagaalkan sabab maxaa keenay?
Okay. Inaa Hormus lagu dagaalamo.
Yep.
Marka sheekhaygii horta, alxamdulilah, salatu wasalam ala rasuulillah, bacd. In waxaan jeclaa qadiyad aan kasoo yaro hadalnay inaan ka dhigto hordhac.
Kusoo dhowo.
Amba af Soomaaliga lagu dhahdo araar iyo muqadimo af Carabiga lagu dhahdo. Waxaa laga yaabaa 3 sano waqti kasoo wareegay amba 2 sano iyo badh baan ka hadalnay mowduuc ballaadhan oo ahaa inuu dhammaaday waqtigii dunida awood qura ay ka talinaysay oo ay bilaabmayso awooddii Barzakh baa yidhaha, barzakh waan bixinay, marxalad barzakhaan soconnaa, weli maan gelin in lala wareego awooddii oo ay aqtaab soo baxaan awoodo badan.
Barzakh ba tiri.
Hal awood adduunka ma xukumaysa, awoodo badan baa xukumi doonaa. Waxa weeyaan dagaalkan Iiraan wuxuu noqonayaa gebagabadii barzakha. Marka barzakhu markuu dhammaan doonaa dodoolna moogta. Marka barzakhi wuxuu dhammaanayaa dagaalka Iiraan marka uu hubka laga dhigo, xiina tadacu alxarbu
awsaaraha.
Markaasi khalaas, waxaa soo baxaya awoodihii adduunyadan u talinayey oo mid walba awooddeedii meesha istaagaysa istaagayso. Ninka la yidhaahdo David Kamev waa nin mutakhasis ku ah cilaaqaadka caalamiga. Wuxuu qoray maqaal cajiiba. Wuxuu yidhi duhuur, isagu ma oran way soo baxaysaa, way soo baxday buuri, caalamun mutacadidu alaqdaab. Waxaan gallay buuri duni ay u talinayso awoodo badan. Waxaa saa qoray David Kamev ninka la dhahdo. Ninkii Maraykanka ahaa ee jaamicaddan Yale historiga ka dhigay taariikhda waxaa dhahdaa Paul Kennedy, buuggiisuu ku tilmaamay sucuudu alquwa alcudmaa wa suquutiha, awoodaha waaweyn say u koraan iyo say u hoobtaane u dhacaan.
iyo say u hoob
Uu ishaaray in awood weyn ay soo socoto uu ishaaray, waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Nin idhahdo Dale Welton wuxuu mutakhasis ku yahay cilmiga political geographiga, geosiyaasiga. Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu qoray buug u bixiyey juqraafiga siyaasiga iyo quwadaha waaweyn ee qarniga 21aad. Mu oran quwadda weyn, mu oran ee kala duwanaanshaha ah iyo revolution bilaamaya.